Waxaa jiray wakhtiyo ay gebigood isku raaceen xariiqda saxa ah. Dhowr jeer ka bacdi, ka qaybgalayaasha waxaa loo soo bandhigay imtixaan dareen leh sidii hore oo kale. Si kastaba ha noqotee, jilayaasha qolka ayaa si ula kac ah u sameeya mid ka mid ah xulashooyinka khaldan. Tusaale ahaan, waxay ka dooranayeen xariiqda ah ee kaarka ku taal sawirka 10 aad. Kooxda waxay ku heshiiyeen in labada sadar ay isku dherer yihiin, inkastoo ay caddahay inay kala duwan yihiin dherer ahaan. Dejiyaha tijaabada oo gebi ahaanba la ilowsiiyey khiyaamada baa waxaa asiibay yaab wareer. Indhihiisu ama kaag bay la weynaadeen oo u qosol dareen celin darteed. Waxa uu dib u eegayay falcelinta ka qaybgalayaasha kale. Welwelkiisuna wuxuu ku sii kordhayey isla jawaabta qaldan oo sii socotay. Durbadiiba qofku wuxuu bilaabay in uu ka shakiyo waxa indhihiisu arkaan, oo aakhirtaankii wuxuu bixiyey jawaab uu hubo in ay khalad tahay. Ast wuxuu u tijaabiyey marar badan dhowr siyaabood oo kala duwan. Waxa u soo baxday in markii tirada repsku, matalayaasha, korodho, ay u hoggaansanaanta mawduuca kororto. Haddii qofku la joogo hal jilaa oo keliya, tani wax saamayn ah kuma yeelanayso doorashada qofka haddii uu u arko uun in qofka kale yahay doqon. Marka ay kula jiraan qolka laba jilaa mawduuc dejiyaha, saamayntu waxay ahaan mid aad u yar. Laakiin marka ay tirada reps, jilaayaashu, kordhaan oo ay gaaraan saddex ama afar, sii wad ilaa sideed, mawduuc dejiyu wuxuu u janjeersan inuu ka shakiyo jawaabtiisa. Dhammaadkii tijaabada, qiyaastii 75% ayaa isku raacay jawaabaha kooxeed, inkastoo ay iska caddeed inay khaldan tahay. 4. Marka aanan hubin sida loo dhaqmo, waxaan eegnaa kooxda inay hagi karaan dhaqankeena. Waxaan si joogto ah u rayi ka qaadnaa deegaanka nagu wareegsan oo weydiinaa maxay guud ahaan dadku sadnaynayaan. Waxaan dib u eegista Amazonka, Yelpka ama TripAdvisorka, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ku dayanno kuwa ugu fiican ee caadooyinka iibsashada, raashin cunida iyo caadooyinka safarkaaga. Caadiyan waa xeelad caqligal ah. Tirada badan waxay ku siinaysaa tilmaamo qaabka saxda ah loogu dhaqmo. Si kastaba ha ahaatee, tani qudheeda waxay leedahay dhan kale oo hoos u dhac ah. 10. 163. Caadiyan habdhaqanka dabiiciga ah ee qabiilku waxa uu ka dhigaa habdhaqanka la rabo ee qofka, wuuna ku hagaa. Tusaale ahaan, hal daraasad ayaa lagu ogaaday in marka chimpanzeeka uu u barto hab wax ku ool ah loo jajabiyo lawska isagoo xubin ka ahaa koox habkaas u dhaqanta, kadibna uu ku biro koox kale oo adeegsata habka waxtar yar oo dilaacinta lawska ah, sidaa markay dhacdo wuxuu iska ilaaliyaa adeegsiga habkii hore ee wax ku oolka ahaa si uu ula midoobo kooxdan inteeda kale dhaqan ahaan. Dadkuna dhaqan ahaan sidaas kama duwana. Meel il laga leeyahay markaad timaado, il baa la istira. Waxaa gudaha ka jira cadaadis xoog leh oo kalifo u hoggaansamida dhaqanka iyo aragtida koox kasta. Abidba isu dhigmidda in la aqbalo oo loo hoggaansamo dhaqan ka jira koox gudaheed inta badan way ka weyn tahay ku guulaysiga doodda ama muujinta inaad tahay mid caqli badan ama soo helay og xaqiiqda. Inta badan waxaan ka doorbidi lahayn inaan khaldanno annagoo kooxda ka mid ah halkii aan saxnaan lahaynay inagoo gooni daaq ah. Guushu waa inaad koox ka tirsan tahay. Maskaxda bini'aadamka waa taqaan sida ay dadka kale ula falgasho. Wuxuu qofku doonayaa inuu dadka kale la qabsado. Kani waa dhaqankeena caadiga ah. Waxaadse ka guulaysan kartaa oo bedeli kartaa dabeecadan, oo waxaad dooran kartaa inaad iska indhatirtid kooxda ama aadan dan u gelin waxa dadka kale ay malaynayaan, laakiin tani waxay u baahan tahay dadaal dheeri ah. Ka hor imaadka dhaqankaaga waxay u baahan tahay dadaal dheeri ah. Marka ay bedelidda caadooyinkaaga la macno tahay inaad qabiilka aad ka midka tahay ku dhibtid, isbeddelkaasi wuxuu noqonayaa mid aan wax ku ool ahayn. Haddiise aad ula 164 jeedid inaad tolka ku milantid, taasi waxay noqotaa arrin soo jiidasho leh oo guul ku dhammaato. 3. Jilidda kuwa xooga badan. Aadanaha meel kasta oo ay joogaan waxay raadiyaan awood, sharaf iyo mansab. Waxaan rabnaa bilado iyo katiinado ka lusha jaakadaheenna, waxaana rabnaa in cinwaankeena uu xambaarsanaado ereyga madaxweyne ama lamaane. Waxaan rabnaa in naloo qiro xushmad, nala ixtiraamo oo nala ammaano. Dabeecaddani waxay u ekaan kartaa kibir iyo isqaadqaad, balse marka dhanka wanaagsan laga eego waxay leedahay faa'iidooyinkeeda. Taariikh ahaan, qofka ugu awoodda iyo sharafta badan dhanka hoggaanka wuxuu awood u lahaa inuu helo khayraad badan. Waana ay yar tahay inuu ka welwelo jiritaankiisa waariida, aad ayuuna u soo jiitaa indhaha lamaanihiisa. Waxa aan soo jiidanaa dhaqamo noo sababi kara ixtiraam, qadarin iyo in nala cajabiyo oo meeqaan naloo quuro. Waxaan rabnaa inaan noqonno ninkaas qolka jimicsiga ku jira ee qaadi kara miisaanka ugu weyn, ama noqonno muusikiistahaas ka dhawaajin kara qaybaha ugu adag biicka, ama waalidkaas leh carruurta tacliinta sare ku fiican. Sababtuna waxay tahay waxyaalahan ayaa inaga sooca dadka intiisa badan. Marka aan ka mid noqonno bulshada, waxaan raadinaa habab aan ku gaari karno heer sare oo la inooga dhex aqoonsado bulshada. Taasi waa sababta aan aad ugu danayno caadooyinka dadka aadka waxtarka u leh inaan yeelanno. Waxaan isku daynaa inaan ku dayano habdhaqanka dadka guulaystay, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan nafteenna guul u soo hoyino. Qaar badan oo ka mid ah caadooyinkeenna maalinlaha ah ayaa ah jilitaanka dadka aan la dhacno 165 dhaqankooda. Waxaad jishaa xeeladaha suuqgeyneed ee shirkadaha ugu guulaha badan goobtaada, waxaad jilaysaa qaabka dhadhanka uu adeegsado rootilahaaga aad danaysid. Waxaad ammaantaa xeeladaha sheeko qoraha ee aad sida gaarka ah u jeceshahay, waxaad la jaanqaadaa qaabka uu wax ula xiriiro madaxaaga shaqada. Waxaan ku dayanaa dadka aan majeersano. Dadka maqaamkoodu sareeyo waxay ayaan u leeyihiin in la aqbalo, la ixtiraamo oo la ammaano.
Tani waxay ka dhigan tahay in haddii habdhaqanku uu noo soo celiyo aqbalaadda, ixtiraamka iyo maanta, waxaan u arki doonaa habdhaqankaas mid soo jiidasho leh. Waxaa kale oo la inagu dhiirigeliyaa in aan iska ilaalino dhaqamada hoos u dhigaya meeqaankeenna. Waxaan jarnaa cawska hore ee beeraheenna sababtoo ah ma doonayno inaan xaafadda ugu muuqanno dad xun. Markay hooyooyinkeen nagu soo booqdaan guriga, waxaan nadiifinnaa oo habaynaa guriga sababtoo ah ma rabno inay noo arkaan ubad xun. Waxaan si joogto ah isweydiinaynaa, maxay dadka kale na malaynayaan? Waxaan u beddelnaa habdhaqankeenna si ku salaysan jawaabaha aan filayno. Walaalaha Bolgar ee aan kaga soo hadalnay bilowga cutubkan waxay caddayn u yihiin saamaynta xoogga leh iyo saamaynta joogtada ah ay suurtagalka tahay inay reebaan saamayn bulsheed oo ay ku yeelan karto dabeecadeenna. Walaaluhu waxay ku celcelinayeen shaxda saacado badan maalin kasta, waxayna sii wadeen dadaalkan quruxda badan muddo tobanaan sano ah. Haddana caadooyinkaas iyo hab dhaqankaas waxay ahaayeen kuwo soo jiidasho leh qayb ahaan sababtoo ah waxay ayaan u heleen in lagu qiimeeyo dhaqanka ay u dirsheegtaan. Laga soo bilaabo ammaanta waalidka ilaa helitaanka jago ka socda dadka kale, 166 sida darajada mastarka weyn, macalinka weyn, walaalaha waxay ku heleen sababo ay ku sii wataan dadaalkooda. Soo koobidda cutub: dhaqankan ka tirsanahay, dabeecadaha noogu muuqda jiidasho leeyihiin. Go'aamiye ay 500 in waxaan u janjeedsanaa inaan qaadano caadooyinna lagu ammaano, dhaqankeena lagu aqbalo, sababtoo ah waxaa jiro rabitaan xoog leh oo ku tiirsanaan qabiil ama koox ah. Waxaan u janjeednaa inaan ku dayano caadooyinka saddex kooxoodka bulshadeed: dadka dhow, qoyska iyo asxaabta, kuwa jamacaama badan, qabiil, iyo kuwa awoodda leh, kuwa leh meeqaanka iyo sharafta leh. Ask your spelling or three different keywords. Ref A 6775. Ka mid ah waxyaabaha ugu waxtarka badan ee aad samayn karto si aad u dhisto caadooyin wanaagsan waa inaad ku biirto. Ask your spelling or three different Dhaqankaad damacsan tahay waa habdhaqan caadi ah. Labo, inay jirto adiga iyo kooxda waxaad wadaagtaan oo aad ku midaysan tihiin. Waxaa suurtagal ah in habdhaqanka dabiiciga ah ee qabiilku ka guulaysto habdhaqanka shakhsi ahaaneed ee la rabo. Inta badan waxaan door bidnaa inaan bulshadeenna isaga dhex jirno innaga oo khaldan, halkii aan gooni jog ahaan lahaynay annaga oo gar leh. Haddii habdhaqanku uu noo soo celiyo aqbalaadda, ixtiraamka iyo ammaanta, waxaan u arki doonaa habdhaqankaas mid ah. 16710 sida aad u helaysid sababaha caadooyinkaaga xun 00 aad u hagaajinayso. Dabayaaqadii 2012kii, anigoo fadhiyey guri qadiimi ah oo dhowr baloog u jira jidka ugu caansan Istanbul ee Independence Street, waddada madax bannaanida. Waxa aan ku dhex jiray safar 4 maalmood qaatay oo aan ku tegay dalka Turkiga. Hagahayga safarkan, Mike, waxa uu si raaxo leh ugu fadhiyey kursi raf ah oo dhowr shiishii jira. Mike ma ahayn hage dalxiis sideedaba ee wuxuu ahaa nin gobolka Mayne u dhashay oo ku noolaa Turkiga 5 sano. Ha yeeshee isaga uun baa ii soo bandhigay inuu igu wehliyo socdaalka aan ku tegayo dalka, ana waan aqbalay. Isla habeenkaas waxaan ka wada casuunaynay casho ay noogu baaqeen dhowr saaxiibo la ahaa isaga oo reer Turki ah. Waxa aanu ahayn toddoba qof, aniga uunbaa waxa aan ka ahaa midka keliya ee aan weligiis mar uun noloshiisa cabin xirmo dhan oo sigaar ah maalin qura. Mar aan weydiiyey nin Turki ah sida uu ku bilaabay sigaarka, waxa uu yidhi: "Saaxiibada had iyo jeer waxay arrintu ku bilaabataa asxaabta. Saaxiibka ayaa bilaabay sigaar cabid, kadib adna waad raacdaa." Waxa la yaab leh, kala bar dadkii qolka ku jiray inay dhab ahaantii ku guulaysteen inay joojiyaan sigaarka. Mike dhabtii waxa uu iska daayay cabista sigaarka dhowr sano ka hor. Waxa uu iigu dhaartay in waxa ku kalifay in uu joojiyo uu yahay buug cinwaankiisu yahay 168 Allen Carr's Easy Way to Stop Smoking. Habkii fududaa ee Allen Carr ee joojinta sigaarka. Wuxuu kaa xoraynayaa culayska maskaxeed ee sigaarka, ayuu igu yidhi, wuxuuna ku leeyahay, jooji beenta aad naftaada u sheegayso. Waad og tahay inaadan runtii rabin inaad sigaar cabto. Waad og tahay inaadan runtii ku raaxaysanaynin. Wuxuu kaa caawinayaa inaad dareento inaadan dhibane u ahaanayn hadda kadib, oo aad bilaabi doontid inaad ogaato inaadan u baahnayn sigaar cabid. Weligay sigaar ma cabin noloshayda, laakiin waxaan u eegay buugga markaas kadib si faduul ah. Qoraagu wuxuu adeegsaday xeelad xiiso leh si uu uga caawiyo dadka sigaarka caba inay ka takhalusaan rabitaankooda. Waxa uu si nidaamsan dib u habayn ku sameeyey tixraac kasta oo la xiriira sigaar cabka, waxaana uu siinayay macno cusub. Waxa uu sheegay waxyaabo qaabkan u socda. Waxaad u malaynaysaa inaad joojisay sigaar cabista, laakiin waxba ma joojin run ahaantii, sababtoo ah sigaarku waxba kuma taro, macnaha wax qiimo leh, iskama joojinin. Waxaad u malaynaysaa in sigaar cabiddu tahay wax aad u baahan tahay inaad samayso si aad bulshada ula dhaqanto, laakiin taasi sax maaha. Waxaad dhexgeli kartaa bulshada adigoon sigaar cabbin haba yaraatee. Waxaad u malaynaysaa in sigaar cabiddu kaa yarayso walbahaarka, laakiin tani sax maahan. Sigaarku ma dejiyo neerfahaaga ee wuu burburinayaa. Mu'alifka buugga waxa uu ku soo celceliyaa erayadan iyo oraha kale oo u eg, isaga oo ku leh, maankaaga ku hay waxyaabaha soo socda. 169 adiga waxba ma aadan luminin oo waxaad gaartay guulo la yaab leh. Keliya ma ahan caafimaadka, tamarta iyo lacagta, laakiin sidoo kale waxaad ku guulaysatay isku kalsoonida, ixtiraamka shakhsiyadeed iyo xorriyadda. Waxa ugu muhiimsan waa faa'iidada laga gaaray jiritaanka noloshaada iyo tayadeeda mustaqbalka. Markaad gaartid gabagabada buugga, waxaad sigaarka u arkaysaa inuu yahay wax dunidan yaalla waxa ugu qurunsan.
Haddii aadan mar dambe ka filayn in sigaar cabiddu ay wax kuu tari doonto, ma heli doontid sabab aad sigaar u sii cabto. Waa lidka muuqaalka xeerka labaad ee beddelidda dhaqanka: ka dhig midaan soo jiidasho lahayn. Waan ogahay in fikraddan ay u muuqato mid aad u fudud. Keliya beddel fakarkaaga, kadib waxaad awoodi doontaa inaad joojiso sigaarka. Laakiin ila sii baar fikradda hal daqiiqo. Halkee buu hilowgu ka yimaadaa? Dabeecad kastaa waxay leedahay rabitaan dusha sare ah iyo waditaan hoose oo qoto dheer. Waxaa inta badan iga dalbo rabaan inaan u xiiso sawirkan soo socda. Waxaan rabaa inaan cuno tacos. Haddii aad i weydiiso sababta aan u doonayo inaan qaato taco biline, waxaan dhihi lahaa maxaa yeelay waxaan u baahanahay cunto si aan u noolaado. Laakiin runtu waxay tahay, hoos waxaan ka dareemayaa dhiirigelin igu riixayso inaan cuno tacos sababtoo ah waa inaan cunaa raashiin si aan u noolaado. Dhiirigelinta hoose waa in la helo cunto iyo biyo xitaa haddii damac gaar ah uu yahay in la cuno tacos. 170. Ujeedooyinka hoose waxaa ka mid ah kuwan soo socda: badbaadinta tamarta, helitaanka cunto iyo biyo, helitaanka jacaylka iyo taran, la xiriirka iyo ku xirnaanta kuwa kale, helitaanka qanacsanaanta bulshada iyo aqbalaadooda, yaraynta hubaal la'aanta, xaqiijinta maqaanka iyo sharafta. Hilowgu waa hanaan gaar ah oo dareen qarsoon oo qoto dheer leh. Maskaxdaadu ma korin iyadoo ku raran rabitaanka ah inaad sigaarka cabto ama hubisid barta Instagram-ka ama ciyaarista ciyaaraha fiidyaha. Xeer qoto dheer: waxaad si fudud doonaysaa inaad yarayso hubanti la'aanta, ka yarayso naftaada walbahaarka, ama aad hesho ogolaanshaha bulshada, ama aad gaarto heer sare. U fiirso badeecad kasta oo horseeda samaynta caado, waxaad arki doontaa in aanay abuurin dareen cusub, balse ay la xiriirto rabitaanka ku dhex qarsoon dabeecadda aadanaha. Helitaanka jacaylka taranka, isticmaalka Tinderka, xiriirka iyo ku xirnaanta kuwa kale, baaridda Facebooka, kasbashada qanacsanaanta iyo ogolaanshaha bulshada, ku baahi sawiradaada Instagram-ka. Yaraynta hubin la'aanta, baaritaanka Google Search-ka. Xaqiijinta maqaamka iyo sharafta, ciyaarista ciyaaraha fiidyaha. 171. Caadooyinkaagu waa xal casri ah oo loogu talagalay rabitaan qadiimi ah. Noocyo cusub oo waxyaalihii hore ah. Ujeedooyinka qarsoon ee gadaal ka soo riixaya aadanaha ayaa ah mid caadooyinka gaarka ah ee aan samaynayso way kala duwan yihiin iyagoo ku xiriirsan taariikhda soo jireenka ah. Qaybteeda muhiimka ah, waxaa jira siyaabo kala duwan looga hortago dareenka hoose. Qof ayaa laga yaabaa inuu u maro yaraynta walbahaarka inuu sigaarka u shito, halka mid kalena uu u maro habka lagu dhimo walaaca inuu rucleeyo in muddo ah. Caadooyinkaaga hadda maahan habka ugu wanaagsan ee lagu xallin karo dhibaatooyinka kuu soo food leh. Kaliya waa hababka aad baratay inaad isticmaasho. Kaliya markaad ku xirto xalinta mushkilad u baahan xal hal qaab ah, mar walba waad ku soo noqonaysaa xalkaas abidkaa. Caadooyinka waxay ku salaysan yihiin ururo. Ururadani waxay go'aamiyaan in aan filanno waxaan rajaynayno in caadadu mudan tahay in lagu celiyo iyo in kale. Sida aan ku sheegnay doodaynii xeerka koowaad, maskaxdaadu waxay sii wadaa inay nuugto macluumaadka oo ay indha indhayso tilmaamaha deegaanka kugu xeeran. Mar kasta oo aad aragto calaamad, maskaxdaadu waxay samaysaa jilid oo waxay saadaalisaa waxa la samaynayo daqiiqadaha soo socda. Tilmaamta: waxaad og tahay in shooladda ay kulushahay. Saadaasha: haddii aan taabto waxaa iga gubanayso gacanta, sidaa darteed waa inaan ka fogaadaa. Tilmaanta: waxaad kuu muuqanayso samaafaraha oo bixinayso iftiinkii dooga ahaa. Calaamdii sadaasha: haddii aan ku dhufto sheelaraba, waxaan awood u yeelan doonaa inaan si nabad ah uga gudbo isgoyska, waxaana ku dhowaan doonaa meeshii aan u socday, sidaas darteed waa inaan ku dhuftaa sheelaraha. 172. Waxaad arkaysaa calaamad 00 ku qmaynaysaa abta ku khibradahaagii hore, kadibna dooranaysaa jawaabta habboon. Waxaan oo dhan waxay ku dhacaan hal daqiiqo gudaheed, laakiin waxaa door muhiim ah ka ciyaaro caadooyinkaaga, sababtoo ah ficil kasta waxaa ka horreeya saadaal. Waxaa laga yaabaa inaan u dareenno wax kasta oo nolosheenna ku saabsan ay yihiin falcelin, laakiin dhab ahaantii waxay ku salaysan yihiin saadaalinta waxa dhici doona marka xiga. Maalinta oo dhan waxaad male awaalaysaa sidaad u dhaqmi lahayd iyadoo la eegayo wixii aad markhaati ka ahayd hadeer dhow iyo wixii horay wax u taray habdhaqankaaga. Had iyo jeer waxaad saadaalisaa waxaa dhici doona daqiiqada soo socota. Dabeecadeennu aad bay ugu tiirsan tahay saadaashan. Si kale haddii loo dhigo, habdhaqankeennu wuxuu si xooggan ugu xiran yahay sida aan u sharaxno shilalka nagu dhaca ee daruuri maahan xaqiiqda dhabta ee dhacdooyinka laftooda. Laba qof ayaa laga yaabaa inay sigaar si isku mid ah u eegaan. Mid ayaa laga yaabaa inuu dareemo rabitaanka sigaar cabka, halka kan kalena uu nacbaysanayo urka sigaarka. Calaamadda naftirkeeda waxay kicin kartaa caado wanaagsan ama caado xun iyadoo ku xiran saadaashaada. Sababta ka dambaysa caadooyinkaagana dhabtii waa saadaashii ka horraysay. Saadaashani waxay horseedaan dareen, kuwaas oo aan inta badan ku tilmaamno rabitaan, dareen, rabitaan ama dhiirigelin. Dareenkeenna iyo shucuurteenna waxay u beddelaan calaamadaha aan helno iyo saadaasha aan samayno calaamado aan codsan karno dhaqangelintooda. Waxay naga caawinaysaa sharaxaadda waxa aan hadda dareemayno. Tusaale ahaan, haddii aad tan garwaaqsato iyo haddii kaleba, ilaa iyo intee dareemaysaa kulayl ama qabow hadda xaalka la joogo? Haddii heerkulku hoos u dhaco 1731 darajo, sida badan waxba ma dareemi doontid, laakiin haddii heerkulku hoos u dhaco 10 darajo, waxaad dareemi doontaa qabow oo waxaad xirataa dhar kale. Dareemidda qabowga ayaa ahaa calaamada kugu dhiirigelisay inaad ficil samayso.
Waxa aad dareemaysay calaarnadihii in muddo ah, laakiin kaliya marka aad saadaalisay inay fiicnaan lahayd in aad xaalad kale joogto kadib uun.